Wacan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq, qaybteedii 10aad. Caasha waxaa markiiba indhaheeda ka soo daatay ilin xaddaaf ah, taasoo runtii layaab ku noqotay Hanad, waxayna tiri:
Abowe macaane Hanad, bini'aadanku wuu khaldamaa, khalad la'aanna ma ahaan karo. Alle ayaa khalad ka nasahan. Haddii aan anigu khalad kaa galay, ma ahan inaad iga ficil qaadato oo nabsi iga galabsato. Abowe, heerka jacaylka aan kuu qabo gaarsiiyey, waxaan go'aan ku gaaray inaan suntan cabo. Abowe macaane, maanta waxaan diyaar u ahay inaan dunida iskaga tago haddii aadan waxba igala qabanin mushkiladani haysata.
Hanad markii uu intaa maqlay waxaa ku beermay naxdin iyo caloolxumo, waxaana uu yaqiinsaday in maanta ay Caasho la kulantay nafsiga ee isaga ka gashay, waxayna Hanad la noqotay inuu gacan u fidiyo oo uu wax la qabto. Hanad waxa uu aamusnaa muddo, kadibna waxa uu yidhi: "Abbaayo, anigu ma jecelo dadka aan go'aanka lahayn oo hadba meel xiiseeya. Si kastaba ha ahaatee, hadda iyo wixii ka dambeeya diyaar ayaan kuula ahay inaan wax kuula qabto." Intaasi markii ay Hanad afkiisa ka soo dhammaanaysay, Caasho intay iscelin weyday ayay hal mar ku soo boodday Hanad oo ay gacmaha iyo dhabannada ka shumisay, waxayna tidhi: "Abbowe, si aan ugu run sheegno mustaqbalka aayaheenna dambe, waa inaynu hadda ismehirsanaa." Maba sii sugine, isla habeenkii ayay ismehirsadeen Hanad iyo Caasho oo muddo ku soo kala jiray dhib iyo qaxar. Toddobaad kadibna waxaa dhacday qabanqaabadii arooskooda oo si weyn loogu qayb qaatay, waxayna ku aqalgaleen isla xaafaddii ay degnaayeen. Guud ahaan dhegaystayaal, sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq qaybtaasi 10aad ayaa ugu dambeysay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Intaynu sheeko kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.